Idaa xushira annaasu, dadka haddii la kulmiyo, kaanuu macbuudiintii la caabudayo waxay ahaanayaan lahum kuwa caabuday u ahaanayaan acdaa'an colalyaal, oo wa kaanuu waxay noqdaan bicibaadatihim cibaadati alcaabidiin, kuwa wax caabudaya cibaadadii ay u samaynayeen kuwa la caabudayo, kaafiriina kuwa dafira ka kufrinayo. Waidaa tutla, haddii la aqriyo calayhim mushrikiinta dushooda aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu aqriyo bayinaati, iyagoo aayaadku macnahoodu iska cad yahay oo sidan caawa ay u cad yihiin bay weligood u caddaayeen, oo weliba iyaga luqada ay lahaayeen ooyan tarjamay sharax u baahnayn, afkoodii uu yahay luqa alcarabiya alfusxaa uu ku yimid, ay saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar wada garanayeen. Aayaadka bayinaadka ah ee dawada ah ee jahliga iyo dalaalka daweynaya dushooda marka lagu aqriyo, qaala aladiina wixii waxay odhan jireen kafaruu gaaloobay lilxaqi, qur'aanka waxay u odhan jireen lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid haadaa kana lagu dul akrinaayo sixrun fal weeye mubiinun falnimadiisu caddahay. Lamaa jaa'ahum iyo mubiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kelimatu lamaa jaa'ahum inayan maskax iyo deganaan wax ku fiirinin oyan qur-aanka u dhabagelin ee markuu yimid bay ka hoos boodeen. Taas waa fudayd iyo duuflaalnimo wey. Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin iftaraahu Moxamed baaba qur-aanka abuurtay. Taas sida looga qanciye arag. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, in iftaraytuhu haddaan qur-aanka aniga abuurtay, falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min allaahi eebba xaggii shay-an waxba ka hanan maysaan. Macno baliiqu aada u dheer baa ku jira. Waxaa weeye haddaan anigu qur-aanka beennimo u abuurto oon adinka idinla imaado oon adinka aawadin ilaah u nabo, ma ilaah baad iga dhicinaysaan? Iga dhicin kari maysaan ilaah, oo kolkaaseen idinka aawadin ilaah u nabaa macquul ma aha. Bitariiqa caqliya lagu qanciyey. Waxa weeye qofka loo eedgelaayo oo wax loo samaynayo waa qof aad is leedahay waxbuu ku yaallaa. War ilaahay haddaan naboon hafro cadaab baan mudanaya. Kolka cadaabkan ilaah ka galabsanaya goortaan hafray een intaan wax abuurtay idhi isagoon waxba igu dejin waxbuu igu dejiyey, cadaab baan ku mudanaya. Kaa wax ma iga qabanaysaan? Iiga qaban maysaan. Oo kolkaa maxaan idinka aawadin alla ugu hafraayaa? Kolka waxbaydaan garanayn ma dhici karto taas, ma dhici karto. Qof jilicsan qof weyn eedii looma galo. Huwa ilaahba aclamu og bimaa shay baa eebba og yahay tufiiduuna aad dhex dabaalanaysaan fiihi gudihiisa. Kolka anig iyo idinka iska soo horjeedkaan iska soo horjeedno oon anna xaqa idiin sheega idna aad diidan tihiinna, shahaada rabbi baaba inoogu filan. Kafaa waxaa kaafiya bihi billah, ilaah baa kaafiya shahiidan markhaati bayni aniga bisidqi watabliiq baa rabbi iga markhaatiya inaan run sheegaayo, wixii la ila soo dirayna aan idin soo gaarsiiyey. Labadaa eebbaa iiga markhaati ah. Adinkana biljuxuudi watakdiib, diidda xaqii aad diideen iyo beenin aad beeniseen inaad labadaa kulansateen, rabbi baa aniga iyo idinka labadaba u shaahida oo idinna idinla xisaabtamaaya anna ila xisaabtamaayo wey. Kafaa billaahi, kafaa bihi, ilaah baa kaafiya shahiidan isagoo eebba markhaati ah bayni aniga rasuulkaa iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Huwa ilaah alghafuur, alla dhaafid badan wey oo addoommada dembiguu ku astura ama tawbuu ku hanuuniya, alraxiimu eebba naxariis badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, maa kuntu maanihi bidcan mid ka fog min arusuli, mid ka fog miihi ee rusushii un baan la jinsi oo bashar bay ahaan jireen, noocoodii baan ahay, iyagii baan lamid ahay. Wamaa adri mana aan ogi maa yufcalu waxa lagu samayn doono bi aniga walaa bikum midna. Oo markaad leedihiin waxa keeniyo waxa keeniyo aakhira waxaa ka qabo, ma aan ogi waxa qaybkee qarsoon, rabbi baa la gooniya, aniga iyo idinka toona ma naqaan, taana isaga mid baynu nahay. In atabicu maa atabicu raaci maayo ilaa maa kii maahaane wax kale yuuxaa la waxyooday ilaya aniga hawshayda iyo wadiifadayda. Wamaa ana ilaa nadiiru mubiin, wax kaleba miihi. Wixii kalead ii garataan waa khalad. Kolkaa nin digaaya oo xumaan idinka digaaya digidiisuna ay caddahaana. Qul waxaa tidhaha rasuulka sharafta lahu, ara'aytum ii sheega in kaana qur-aanka hadduu yahay min cindillah, alla agtii hadduu ka yimido, wa kafartum bihi aada qur-aanka kufrideen, oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati ah min bani israa'iila kamida calaa mithlihi qur-aanka matalkiisa uu ku markhaati kacay, waa calayhi cala alqur'aan, oo fa aamana uu rumeeyo wastakbartum aada iska weynaysiin, alastum dhaalimiina ma waydaan gardarnay? Ina allaha macbuudka xaqa allaa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday wey. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey waxay u yidhaahdeen low kaana qur-aanka hadduu ahaan lahaa khayran mid wanaaga maa sabaquuna kuwaa nagama hormareen mu'miniinta ilayhi qur-aanka. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, Waid lam yahtaduu haddayan hanuunayn bihi qur-aanka ayan ku hanuunayn fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiim. Oo hadda iyagu inay qur-aanka ku hanuunaan diideen, asii dadkan ay liidayaan iyo iyaga qur-aanka uu mar u wada yimid, kuwana ku hanuuneen iyana ay ku hanuuni waayeen. Kolka haddana ma waxay taa uga gudbeen dhaliil ay qur-aankii dhaliilayaan ama mu'miniintii gashay ay dhaliilayaan. Kibir heerkaa gaadhi miyaad aragteen? Waxa weeye qur-aankiina meesha waa lagu wada noolaa, dadkiina waa u wada yimid. Kuwan ilaah baa iimaan ugu talagalo oo qur-aankii bay rumeeyeen, iyagana iimaan looguma talagelin, ma ayan rumaynin. Kolkaas seena looga horreeya in qur-aankii lagu dhaliilo ama mu'miniinta lagu dhaliilo, taasi madowba maya, waa idab darra nooca ugu dambeeyo wey. Waid lam yahtaduu haddayan hanuunayn bihi qur'aanka fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa qur'aankan ifkun been weeye qadiimin horraysay wey. Wa min qablihi kitaabu Muusa, wa min qablihi qur-aankan waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisii Tawraad wey. Imaaman isagoo Tawraad ahaa kitaab imaamo horjooga ah oo banu Israa'iil baa ku dhaqmi jiray, waraxmatu naxariis buu ahaa. Wa haadaa qur'aanka kana kitaabun weeye musadiqun rumaynaya kitaabkii horee Tawraad ahaa, lisaanan luquu ku yimid carabiyan loo nisbeeyey, wuxuuna u yimid liyundira inuu kitaabka u digo aladiina dadka dalamuu gardarsaday, wa bushra lilmuxsiniin dadka wanaagga samaynayaana khayr buu sheegayaa qur-aanka. Wa in allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Kolka isku qabadkan la isku qabtay kitaabkan qur-aanka iyo kitaabu Muusa waxa wey, kitaabu Muuse way ogolaayeen oo in ilaah uu soo dejiyey Tawraada calaa Muusa ku dejiyey way ogolaayeen. Kolka haddaad kitaabkaa kitaabnimo ogashiin gartiisa ma qaadanaysaan? Haddaad kitaabkaa gartiisa qaadanaysaan wuxuu qariray inuu Maxamed rasuul yahay. Suuraddan hadda aynu ku jirna ta xigta ta sii xigta suuratulfatxi inaa fatax baynu ugu tegi doonaa aayadda ugu dambaysa. Tawraad bay ku taallay, Muxamedun rasuulullahi bay ka bilaabatay. Kolka Muxamedun rasuulullaahi habaaraad akridid baad arki doontaa daalika mathaluhum fi tawraat. Intaa aayadda lagu tilmaamay oo dabeecadda rasuulka asxaabta wey, Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min allah wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi tawraat. Kolkaa rasuulka iyo asxaabtiisa tilmaantii Tawraad ku darsaday iyo barwaaqaday ku dhaceen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta qaaluu yidhi rabbuna annaga rabbigana allahu macbuudka xaqaa wey, rabbi kaleedna laguma arko, macbuudka xaqaa keliyata ayuunbaa noo rabbi ah. Uma goorta ay rabbi rumeeyeen haddana istaqaamuu calaa shareecati ku toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, xag aakhiriya wax ka horreeya oo dhibaato ah oo ay ka baqayaan oy la kulmayaan male. Qiyaamadaba waxaa lagu soo dhowaynayaa haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun, haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun, maalintii laydin yaboohayaa maanta ah. Tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Kolka falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha oo wax ka horreeya oo dhibaato aakhira, walaa hum yaxzanuun, mid adduunna kuwa ka qalbi xumaanaya ma aha oo waxay dhaafeenna u calaacali maayaan, wax ay ka tageenna hadhow ka shallaayi maayaan oo maxaan saa u yeeli waayey sidii caasiyaalka u shallaayaan, oo wixii ay dhaafeen ee tarikaha dad iyo dunye aha rabbi baa ka wakiila. Wixii camal saalixana awal bayan ciil u qabin. Kolkaa macnuhu waxa weye dhibaato aakhir oo ka horraysay ka baqayaanna ma jirto, mid adduunoy ka ciil qabaanna ma jirto wey. Xaggee dhibaato u taallaa? Ulaa'ika asxaabuuljannatiba wey, ulaa'ika iyaga asxaabuuljanna waaba janno dadkeeda, khaalidiina waxayna ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda ee cabsi ka horraysa iyo uurxumo dambe xaggee ugu imanaysa. Waxaasina waa jazaan abaalgud bimaa kii baa loogu abaalguday ay kaanuu iyaba noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa huwa aliimaanu walistiqaama, wa huwa aliimaanu walistiqaama. Camalkooda ha garan waaye. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna goorta lagu yidhaah camalkoodii waa maxay? Waa rabbuna allahu suma istaqaama. Xasanulbisri baa la weydiiyey weynimada la sheegaye karaamada waa maxay? Alistiqaamatu buu yidhi. Alistiqaamatu hiya alkaraama. Haddaad aragtid qof shareecada ku toosan welina kuma dhinna, toosnaanta uu ku toosayna karaamo ka weynba ma jirtaba. Ilaah baa karaameeyey, shareecadii baa la baray oo lagu hanuuniyey oo uu ku socdaa. Kolkaasuu Xasanulbasri yidhi alkaraamatu hiya alistiqaama waalistiqaamatu hiya alkaraama. Toosnaan shareecada lagu toosnaadaa karaamiyo welinimo. Daliilkeediina waa ka rasuulka saxaabigiisina waa taan hadda ka hor calliqnay. Saxaabigii rasuulka ku yidhi waxaad ii tidhahdaa erey aan ku dhegoo gaaban oo aan nin dambe weydiin, qul aamantu billaahi uma istaqim buu yidhi. Ilaah baan rumeeyey dheh, haddana shareecada ku toosnow, erey gaaban oo kugu filan wey.